Waxaan akhriyey qoraal uu soo qoray ina Caydiid uu leeyahay naagihii Aaranjaan baa waxay u guurayaan Xamar. Dee hadday naagihii Aaranjaan Xamar u guuraan, Xamar raggii wasi jiray naagahabaa jooga. Adigu kii ku wasi jiray oo sameecaddaadu ahaydoo ku addimi jidhay, kaas Garowgu joogaa, ma garanaysaa? Xaq bayna u leeyihiin inay raggii wasi jiray ay doontaan. Adigu kii ku wasi jiray ee aad dadka u caayi jidhay ee aad sameecadaha ugu addimi jidhay Garowgu joogaa. Maxaa kaa galay adigu Xamar? Maxaa kaa yaalla Aaranjaan? Maxaa ku daba dhigay? Cidna ma matashid, Dhulbahantaadan matelin. Qof sakraan ah oo cidduu doono caaya oo sameecad lagu adiba ah, shaqadiisuba ay tahay dadka inuu caayo iyo aflagaadeeyo ayaa tahay. Marka mas-uulna ma tihid. Waa ninka reerkiisa maamulka ay samaysteen hambalyo u quuri waayey. Waa calooshii u shaqayste, ninbaa ku shaqaysta oo yidhahda dadka iyo caay, ma garanaysaa? Cid dambe oo Xamar aaday iyo dad iswasaaya iyo reero isku guuraaya, maxaa adigu kaa galay? Kii kuwasi jiray Garowuu joogaa, kii aad u addimi jidhay Garowuu joogaa, kii kugu shaqaysan jiray Garowuu joogaa, kii ku dubayn jiray Garowuu joogaa. Dee bartaada joog, maxaa kaa galay wixii guuraaya?
Maxamuud Caydiid Dirir, war ninka dhalandheeraah oo kumadaa ah, adigoo Hindidi ka shaqaysahaysa Dubay oo maskiina, cidka saar u ahoo saar ahaa dad wax ka sheegaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leehay. Maxamuud Caydiid Dirir nin xijaabta camalaan uga tacsiiyeyhayaa, maxaa yeele ma noolo. Waxaan rabaa wankii waab ku jiro ninkii waxsiiyeeyaa ka weynaa layidhaha wardaniyow bannaanka imaaw, ha soo adeejinin, kubaad fadhiisa roogsa ma kartid madaxweynaha dawda la jira dhehaysay iyo kan.
Aad baad u mahadsan tihiin. Hadalkii Maxamuud Caydiid cadho fara badan baa ka dhalatay. Ninkan anigu hadda ma aqaano, aad buu u caytamahayaa, laakiin ma garanayo. Aaranjaan buu difaacahayaa, Caydiidna wuu caynhayaa, si xun buu caynhayaa. Waad maqalsa hadalladiisa. Odaygan kale ka dambeeya waa odayaasha Mudulood baa la dhahaa, oday Abgaala inuu yahaan qiyaasahayaa. Asna hadalkiisa waad maqlaysaa. Falcelin ayaa ka dhalatay maalintii shalay ahayd. Odayaal u dhashay beelaha Ogaadeen Absame oo aad u qeylyahaye oo ayagana hanjabahaya ayaad arkayseen. Marka ninkan la dhaho Caydiid maskaxiyan ahaan inuu u waalan yahay ayaan anugu dareemo, wuxuuna noqday nin Deni uu adeegsado, mana kala jeclo dadka. Waxaan u malaynayaa waraaqba wax loogu soo qora oo la dhaho ummadda caacay. Maamulkii SSC iyo aqoonsigiisii ayuu waxaa weeye waxaa artay dagaal dhigahayay, qayle uu dhigahayay, fanjaajac iyo cay uu dhigahayay. Dadkii ree ehelkiisa cay mooyane weligii xitaas oo ma uunsa hambaliyayninba. Cay iyo jaa'ifiyo dhibaato ayuu iyaga ku waday. Haddana waad arkaysay waxa ka socda. Hadba meeshii la dhaho aad ayuu ninkan saa ugu afuufaya. Xasan Sheekhu mar ku afuufaya, Xamsuu ku afuufahaya, wixii kaloo u maleeya in ayaga ka hor imaadeen baa loo dirsanaya. Wuxuu noqday marka waa nin la iska horreysiinayo oo dadka waxaa weeye lagu garaacayo oo la adeegsanayo. Asaguna ninka markaad fiirisay nin xishooda maba aho, nin waxaa weeye in yarba danqasha oo xishooda ama cabsiya ku jirto maba ahaanba. Haddanana doqon weeye haddaan dhihi lahayn, doqon maaha, wax ka aqli badanoo ka hadloogu ma jiro. Wuu waalan yahay miyaa gashay? Ma waalama, waxaa gashay iimaanka allaka qaadkuma hunguri unbaa saa u galaayay, mushaarka yuu fiirsanaya. Wax dambe mustaqbal iyo aayad dambe ummadda Soomaaliyeed kama raba miya? I don't know, waan garan waay. Nin waxa weeye, laakiin hadalka uu tuurayo nugleer ahaan buu wadnaha kugu goyn. In yar ereygana dhex xogo xanafan u yeelo, yara ag sarbeeb ag mari balo, naarnaar ahaan buu ugu tumahayaa marka hadallada dadka. Marka ninkan waad maqlaysaa hadda, ninkan baa u jawaabahaya saan umalayn. Ninkan hadda u jawaabahayo waa nin Majeerteena, hadalkiisa luuqadiisa saasay yay u egta. Aad buu asna u fanjaajaco, wuu u caaya. Odayaashii Ogaadeen oo arkaysa xalay inay qaylihayeen oo ay lahaayeen hadda kadib waxaa weeye wax haddaadna dhadaa annagana waxaana dhihina.
Marka ninkan ummaddii buu iska horgeynayaaba, dadkii buu isku diraya, ehelkii o dhan buu iska horgeynaya. Balaayi iyo baas weeye ninka, nin xishooda mo. Dadka ehel u ahaana dad qaban kara ama uu maqlahayaba ma ahanba. Nin wax maqlahaya ma aho, nin ehel ahaan iyo si kale xishmad war ummadda caydi ka dadal dhaho dad u qabsoomaya ma laho, ma aho. Maskaxiyan ahaan waxa weeye waa nin u jaah wareersan ama ma ahee, waa doqon, hadal kama dambano, kama dambano oo hadallada sida loogu dhaho wuu garan, laakiin wax dhibaato kale fikir dambe ma jiro. Midda kale, inaad aragteen mooyeene, markuu hadlahayo indhuhu saa u caddayn, wejigana wuu kaduudin, si xanaaq xanaaq aho wuxuu u hadlahayaa adla yaabto, ma muusoonayo xitaa markuu hadlahayo. Marka ninkaas wuxuu u soo jiiday dadka ehelka, ceeb buu usoo jiiday. Hadhow taariikh bay noqon. Nin markaad mas-uul aad tahay oo madax aad tahay, ceebtu say kuu qabato dadka shacabka oma qabato. Wasiir dhan baa tahay. Hadda Deni iskama garanaya maamulkiisa fadeexad iyo ceeb buu ninkan usoo jiiday, magaxumuu usoo jiiday. Sidoo kale ninkan hadhow siyaasiyin ahaan ama taariikh ahaan mustaqbal nin raba ma aho. Waxa weeye siyaasaddu waxay leedahay danaysi bay leedahay, laakiin dan joogtaa male. Meel kasto aad la doono SSC bu hadhow hunguri kaa soo geli karaa mustaqbalka, Soomaali weyn iyo bartay Muqdisho kaa geli karaa. Bal maxaad ku hadli ummadiina sidan ba waxa weeye u fanjaajici, yaa wax ku siinaya? Nina kuma siinayo. Marka rikoord xun oo waxa weeye ceeb ah ayaa u galay dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Ninka waa ceeboobay, Danina wuu ceebeeyey oo hadhow waxa leeyahay wasiirkiisi baa waxaa ku hadli jiray, waa lagu qabsanaya, hadhow ceeb bay ku noqon. Marka Deni wuxuu leeyahay rag iska celi camal oo kale, kanna wuu u soo dhiibi, kanna maba xishoodo oo uqubu qaba. Raggu dhaar hore waan sheegay, siyaasadda waa isku qabsadaan, waxqabad la-aan baa lagu tilmaami karaa, jilaac baa lagu tilmaami karaa, hayaraac inaad taa lagu tilmaami karaa, nacas inaad tahay baa lagu tilmaami karaa. Laakiin waxa asagu uu sheegay waxay ahayd nasabadda qofka iyo waxa weeye meel xuno diineen ahaan aan bannaanayn, oo waxa weeye hadhow qofka haddii la weydiiyo xitaa oo dembiga la baari lahaa, dembi weyn qabaa'ira ku noqonaya. Haddii meesha ninka xilliga ayada la baari lahaayo maamul iyo dowlad awood leh ninka baaritaan lagu samayn lahaa, dembi weyn ba ku noqon lahay. Marka waxaan leeyahay, marka ninkaas horta maamulka Puntland waa ceebeeyey Caydiida. Sidoo kale wuxuu ceebeeyey, waxaa la dhihi hadda ninka Dhulbahanto u dhashay, Dhulbahanta ayaga waa caaye, maxay dhahayaan? Waa wax waalanbe, ayagoo cay ku dilay oo uu ku fanjaajici oo uu leeyahay maamul matadiina oo wax baaba'aati, ayagii buu cay iyo nijaaso iyo qarmuun saa u afuufayaay. Dhulbahanta mayaa qaban kara? Dad baa waxay iska leeyihin aqligooda, Dhulbahanta u qabsada, Jaamac Siyaad buu kasii dhashay qabsada, Jaamac Siyaad waxay reer hebel sii qabsada, wiil naga qabsada wiilkiina laleeyahay. Waa nin cadi dawla waashay oo maryaha dhigtay oo iska caytamayo, afka labada qowlol abuur ka daadinayo, oo nin uu ku shaqaysanhayo meel uu u fadhiyo. Waxa weeyaan yaa kari lama karayo. Marka ninkan waxa weye ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aad buu ugu ceebo.